Idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijkan kooban oon ku falqeyn doono wasiiradda haweenka iyo qoyska oo sheegtay fal argagax leh oo mujtamaca Soomaaliyeed idil ahaantiisba ka dhiidhiyey kana soo horjeestay, sheegay in muslimnimo iyo damiirka Soomaaliya intaba uusan waafaqaynin falka ay soo jeedisay wasiiraddan oo ay horgeysay baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna waxa ay sheegtay falkan inuu yahay mid argagax xambaarsan oo dadweynuhu ay la yaabeen. Golaha baarlamaanka ayay horgeysay si loo ansixiyo, hase yeeshee waa ay kasoo horjeesteen dhammaan baarlamaanka idil iyo hogaanka baarlamaanka ama afhayeenka, si kastoo aad u taqaano. Labada mas-uul ee ugu sarreeya ayaa sheegeen in arrintaasi ay tahay fal argagax leh oo aan la aqbali karin. Muuqaalo ayay qaarkood soo bandhigeen sida Mursal oo ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo Muudey oo ku-xigeenka ah, waxayna sheegeen arrintan inay tahay mid cawaaqib xumo aada u baahsan dhalin karto, wadankana uu yahay wadan islaama, haddana uu yahay Soomaaliya, aysan sharciga iyo waxyaalaha gaalada ay rabaan ay rabto xildhibaanada inaysan halkan ka suurageli doonin. Culimada Soomaaliyeed ayaa ayagana dhankooda ka qaatay muuqaalo oo soo duubay, waxayna sheegeen falkaasi inuu yahay mid aan suurtagal ahayn, mujtamac islaam ah, dhaqan, diin iyo damiir intaba uusan ahayn mid ku saxmi kara bulsha. Waxayna sheegeen inay Allah subxaanahu watacaala u toobad keento oo ay weydiisato cafis ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay gashay dembi aada u weyn oo aan laga filaynin shaqsi Soomaali ah inuu ku kacaa, arrintaasna ay tahay mid life ah oo aan ahayn waxyaalo la dhodhoobay ama war laysku toosiyey sida dad kaleeto oo badan been looga sheegay. Ha yeeshee ayada ayaa gacanteeda kusoo qortay oo horgeysay baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, mujtamaca qeybihiisa kala duwan, ardayda, ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada, saxaafadda ayaa arrintaasi si weyn uga hadlay, waxayna sheegeen inay aada ugu xun yihiin falkan aan damiirka muslimnimo iyo midka Soomaaliyeed iyo midka bili-aadan xataa uusan suuragal u ahayn, sababtoo ah waa wax ka baxsan gebi ahaan shuruucda caalamiga ah ee bili-aadanka. Waxayna sheegtay hadallo aan waafaqsanayn innaba qofka bili-aadanka, markaasna ay dadka ka argagaxeen oo ay u dulqaadan waayeen, sababtoo ah waxay meesha kusoo qortay qoraal aan inaba la aqrin karin. Ha yeeshee guddoomiyaha baarlamaanka Muudey oo sheegay inuu afkiisa ka ilaalin jiray waxyaalahaas, hase yeeshee dantu ay ku kaliftay, ayaa mar qura yiri waxa ay soo jeedisay wasiiradda ayna kusoo qortay kana codsatay in ragga ay isu tagi karaan, dumarkana sidoo kaleeta, iyo falal kaleeta oo argagax leh oo ah kufsiga qofka haddii uu raalli ka yahay in aan waxba loo qabsan karin oo lasii daynaya haddii dhibaatadaasi ay qabsato. Soomaalida ayaa ah dal muslin ah si kastaba, waxayna sheegeen inay aada ugu xun yihiin waxyaalaha ay soo jeedisay wasiiraddan, marna aysan u qalmin inay sii matasho Soomaaliya amase baarlamaanka ama wasiir xilcaynkaas oo kaleetana inay kasii hayso oo aad iyo aad ay ugu xun yihiin. Guuxa ugu dambeeyey ee bulshada ayaa ah arrinkan ay soo jeedisay wasiiradda caafimaadka Soomaaliya, kaa oo ahaa hadal ay aada ula yaabeen. Waxa ayna sheegeen in halkan ay sii joogi karin, xilkana uu yahay mid mar hore ka dhammaaday, hase yeeshee aysan qayb kasoo noqon doonin xataa hadda wixii ka dambeeya dowlad Soomaaliyeed ama mujtamac qof hogaaminaya oo bulshado idil ammaanada xilkaasi uu yahay ammaano loo dhiibtay, aysan ahayn wax meesha ayada iska timaaday, sidaa daraaddeedna ammaanadii ay fulin weysay lagana qaadi doono akhlaaqiyan, dhan walbana ay ka dhimatay, ayna ahayn qof u diyaarsan. Arrintaas intaasaan kusoo gabagabayna. Janalka wuxuu ahaa Dooxa Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay halkan, share dheh oo asxaabta kale la sii wadaag. Commentiga waa muhiim, like sidoo kaleeto waxa uu yahay dhiirigelin. Barnaamijkaas intaasan kusoo afjaraynaa. Waxaad la socon doontaan barnaamijka kaleeto iyo warar kaleeto. Dil ahaantiinba waxaan idiin leeyahay asxaabteena aan aadka isugu xirannahay had iyo jeer, nabadgeli.